Xarunta maamulka magaalada Marka ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga magaalada, iyadoo kulanka ay wada qaateen maamulka iyo odayaasha dhaqanka Marka. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in odayaasha laga rabo in doorkooda ay ka qaataan xaqiijinta amniga, islamarkaana laga hortago cid walba oo carqaladeynaysa amniga.
Waxaan kulankaasi oo salaanta ah la qaatay odayaasha dhaqanka, kulankaas oo la isku wareysanayay xaaladda magaalada Marka, amniga magaalada Marka, wixii kusoo kordhay iyo wixii ka nuqsaamay. Marka Ilaahay waa mahad iska leh. Kulanka si fiican ayaan u wada hadalnay odayaashii annaga. Waxaan aada iskugu xog wareysanay amniga magaalada ka jira, ma dhiba kusoo kordhay, ma maxaa la yiraahdaa, muxuu ahaay, sideedii caadiga miyay tahay magaalada. Odayaashu waxay noo sheegeen shaqaaqooyin yaryar oo aan badnayn inay ka dhaceen, kadibna maxaa la yiraahdaa, muxuu ahaay, ay la isku afgartay, odayaal badan iyo dhaqan badan ay dhexgaleen, haddana ay kala dhexgaleen. Sidaa darteeda marka maasha Allah si fiican ayaa noogu dhammaaday kulankayna isxog wareysiga ahaa ee salaanta ku saabsanaya iyo ammaanka magaaladu, isxog wareysiga degmada Marka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Marka ayaa sheegay in maamulka ay mar walba u yihiin garab, islamarkaana aysan aqbalaynin in amniga qalqal la geliyo.
Wax kasta baa noogu qaadato meeshii anaga saaka inoo hortaagan tahay, meela uu leexina ma hayno. Waxaan rabnaa marka haddii maamul aan nahay, haddii nabadoo aan nahay, haddii culamo aan nahay, haddii odayaal dhaqameed aan nahay, waxaan rabaa inaan meel loo riix. Baabuur iskaa fadhiisto, haddii xoog hesho waa riix kartaa, haddii kale miisi ilaah waay. Ko shaqana haddii xoog loo hayna ma soconayso. Maamulku maamul waaye, Koonfur Galbeed soo dirsatay ama dowlad dhexe soo dirsatay, meesha ciid waa dhooban yahay.
Ciidamada ammaanka magaalada Marka ayaa inta badan howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeya xaafadaha magaalada Marka.